Waistiqbaali qiblati, qiblada inuu qaabilayo ayaa maaragtay la rabaa qofkii Qur-aanka akrinaya. Wasiwaaka, inuu cadaysado ayaa laga rabaa. Watacawudu, inuu Alla ka magan galaa laga rabaa, bilaahi, Allihii weynaay, min ashaydaani, shaydaan uu ka magan galo, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey. Qaala Allahu tacaala, Allihii sarreeye wuxuu dhahay: faidaa goortii qara'ta aad akhrinaysid, Nabi Maxamedow, faidaa qara'ta, markaad akhrinayso, alqur'aana, qur'aanka, fastacid, magangal, bilaahi, Allihii weynaay magangal, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka magangal, shaydaankii alrajiimi la buriyey ee la dheereeyey. Suuratu Naxli ay ku jirtaa, waa aayadda raqamkeedu yahay 98, 98. Qaybta saddexaad, raqamka saddexaad waxa weeye: litakun tilaawataka, akhrintaada ha ahaato, lilqur'aani, qur-aanka akhrinaysid, biqalbin xaadirin, qalbi xaadira qur-aanka ku akhri oo joogo, qalbigaasoo khaashicin khushuucayo, mutadabbirin tadaburaayo, limacaaniihi, qur-aanka macaanidiisa ku tadaburaayo, qalbigaada saas ahaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: kitaabun waaye, haadaa kanuu kitaabun, kitaab wey, anzalnaa, waa soo dejinahu kitaabka, ilayka, xaggaada Nabi Maxamedow ayaan kusoo dejinay, mubaarakun, mid la barakeeye waaye, liyatadabbaruu, say u fiirfiiriyaan ay u tadabburaan, aayaatihi, aayaadkiisa say ugu tadabburaan maaragtay addoomanka, iyo waliyatadakara, si ugu xusuus qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa, say maaragtay caqli u yeeshaanoo ugu waansamaan. Suuraddaas waxay ku jirtaa Saad, waa aayadda 29, aayadda 29aad ama 29aad. Wa qaala tacaala, lii sare waxuu dhahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyayna ku tadabburaynin? Amase calaa quluubin, quluubta dusheeda, aqfaaluhaa, qofilkeedii ahaaday, oo quluubtooda qofilan, se quluubtaa ka qofilan. Suuratu Maxamed ay ku jirtaa aayaddan, waa aayadda 24aad weeye. Nambarka saddexaad waxa weeye: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa. Nambarka afaraad oo qofka qaari'a laga rabo ama maaragtay muslimka laga rabo waxa weeye: yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa muslimkii, tartiilu qur'aani, qur-aankii akhrintii, kala dhigdhigitaankiisi, qur-aanka inuu kala dhigdhigo, tartiil uu ku sameeyo oo kala bibixiyo, wa tilaawati, akhrintiis, bita'anin, si kaadsiime ah inuu akhriyo, uu maaragtay u tadaburo, iyo wa biduuni cajlatin, degdeg ka sokow. Waa inuusan degdegin markuu qur-aanka akhrinayo, waa inuusan dedejino, qur-aankii kala dhigdhigaa. Qaala Allahu tacaala, alii sarreeye wuxuu yidhi lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, wuxuu ku dhahay: waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, kala dhigdhigitaan iyo kala bixitaan, kala bibixi qur-aanka markaa akhrinayso. Almuzamil waa aayadda afraad. Kamaa sidii yustaxabu loo sunneeyo tasyiinu sawti, sawtkii in la qurxiyo, cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa agteeda. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee wuxuu dhahay: laysa minaa, lagama mid ahaanin, man lam yataqanna, qofkaanan ku codayninoo cod qurxan ku akhrinin, bilqur'aani, qur-aanka. Rawaahu, waxa wariyay xadiiska Albukhaari, Imaam Bukhaari. Wa qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee wuxuu dhahay: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aankii, biaswaatikum, codadkiina qur-aanka ku qurxiya, fa ina sawta alxasan, codka qurxan, yaziidu alqur'aana, qur-aanka u ziyaadiyaa, xusnan ayuu u ziyaadiyaa, wanaag. Rawaahu Xaakima wariyey, saxiixu, waana saxiix. Wa qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee wuxuu dhahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay liabi Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, wuxuu ku dhahay: laqad uutiita, waa lagu siiyey, radia Allahu canhu, saxaabigaas Allah ka raali noqdee, nabigu wuxuu ku dhahay: laqad uutiita, waa lagu siiyey, mizmaaran, cod ayaa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ehelkiisii codadkoodii codad lamida ayaa lagu siiyey. Muttafaqun caleyh. Qaybta shanaad ama nambarka shanaad ee laga rabo qofka qaari ah waxa weeye: idaa goortii mara uu maro alqaari'u qaari ah biaayatin, aayad, aayaddaasoo fiiha dhexteeda dikruljannati, jannada lagu xusoodo, jannada lagu sheego, sa'ala Allaha, Ilaahay inuu weydiisto, aljannata, jannada ayaa maaragtay laga rabaa qofka qaari ah. Markuu akhriyo aayad janno lagu sheegay, Inuu janno weydiisto Allah ayaa laga rabaa, saasaa sunna ah. Waidaa mara, haddii uu soo maro, biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda dukri lagu sheegay annaara naarna, isticaada inuu magan galo bilaahi Allah minhaa naarta xaggeeda uu ka magan galo, ow biaayatin aayad, aayadaasoo raxmatin naxariis. Waidaa mara, markii uu soo maray, biaayatin aayad fiihaa aayadda dhexdeeda dukri lagu sheego annaara naarna, isticaada waa inuu magan galaa bilaahi allihii weynaa inuu magan galaa minhaa naarta xaggeeda uu ka magan galaa, ow biaayatin raxmatin, haddii aayad raxmada uu akhrinaayana, ow biaayati raxmatin, ama markuu akhrinayo aayadda naxariista ay ku jirto, sa'ala Allaha, alla waa inuu weydiistaa raxmata naxariis, oo biaayatin tasbiixin, aayad markuu akhrinayo tasbiix ay ku jirtana, sabaxa Allaha, ilaahay waa inuu nasaho, ilaahay u tasbiixsadaa, oo biaaya sajdatin, aayad sujuud ku jirta markuu akhriyana waa inuu sujuudaa, sajada waa inuu sujuudaa. فعن حذيفة رضي الله عنه أنه صلى خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم بالبقرة والنساء وآل عمران، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ. رواه مسلم. Saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu saxaabigaas Xudayfa sallaa wuu dukaday khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa ayuu ku dukaday oo nabigu salaad ku xirtay sala allahu calayhi wasalam. Faqara'a, nabigu waa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, faqara'a nabiyu, nabigu waa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, bilbaqarati, suurat albaqara ayuu akhriyey, wanisaa, suuratu nisaa ayuu akhriyey, wa aali cimraan, suuratu aali cimraan uu akhriyey. Idaa mara, markii uu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda tasbiixun tasbiix ay ku jirto, sabaxa, nabigu waa tasbiixsanay. Waidaa mara, markii uu soo maro, bisu'aalin aayad su'aalihii wax weydiisasho ay ku jirtana, sa'ala, wuu weydiisanaya, alla wax weydiisanaya. Mara uu soo maro bisu'aalin aayad su'aal ay ku jirto wax alla wax lagu weydiisanayana, sa'ala, ilaahay wax weydiisanaya. Waidaa mara, markii uu soo maro, bitacawudin aayad maaragtay alla la magangalaayo, cadaab iyo naar laga magangalaayana markuu akhriyana, tacawada, alla uu magangalaayo, cadaabkaasi naartaasi uu xumaanta uu alla ka magangalayay. Rawaa, waxa werihu xadiiska Muslim, waa Muslim. Saadisan, nambarka lixaad, yanbaqii waxa fiican lisaa'imi qofka yanbaqii waxa haboon lisaa'imi qofka sooma waxa u haboon an yatadaarasa qur-aankii inuu la darseeyo, an yatadaarasa alqur'aana, qur-aankii inuu darseeyo, fii ramadaan, bisha ramadaan dhexdeeda inuu darseeyo, maca dalabati alcilmi, xerta iyo dadka dalaba cilmiga inuu qur-aankii la darseeyo, wa maca ahli beytihi, dadka ahli beytkiisa inuu la darseeyo qur-aankii, liyafhama, say u fahmaan, liyafhama soo u fahmo, liyafhama soo u fahmo daraaddeed macaaniihi, qur-aanka macaanidiisa iyo axkaamihi, qur-aanka axkaamtiisa. Facan ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabaas si abiis Allah ka raali noqday, qaal wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam ajwada annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadaan xataa yalqaahu Jibriilu, wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylatin min ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama xiina yalqaahu Jibriil ajwada biriixi, ajwadu bilkhayri min ariixi almursalati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cabdullahi ibn Cabaas si abiis Allah ka raali noqdee, wuxuu dhahay Cabdullahi ibn Cabaas, qaala kaana rasuulullahi, wuxuu ahay rasuulka, kaana rasuulullahi, rasuulku wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka midka ugu degdeg badan oo ahay ama ugu deeqsisan, ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan oo ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo deeqda ugu degdegid badan, ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan oo ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajwadu maa muddo ama maa shay ugu deeqsinimo badana, waqti ugu deeqsinimo badan yahayna waxay ahayd, kaana wuxuu ahay ajwadu maa waqtiga uu deeqsinimo badan yahay yakuunu wuxuu ahay fii ramadaan, bisha ramadaan ayuu ugu deeqsinimo badnaay, xiina goortii ama waqtigii yalqaahu uu la kulmo Jibriilu, malku Jibriil markuu la kulmo ayuu ugu deeqsinimo badnaayo, uu degdegi jiray waay maaragtay deeqsinimadii markaas uu sii degdegid badnaayo, uu maaragtay u deeqsinimo badnaay. Wa kaana wuxuu ahay Jibriilu, malku Jibriil, yalqaahu mid la kulmo rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii kulli leylati min ramadaan, habeen kastoo bisha ramadaan ka mid ah, Fayudaarisuhu, wuu la darsay jiray, alqur'aana, qur-aanka wuu la darsay jiray, oo rasuulka iyo asiga malaku Jibriil qur-aankay darsay jireen. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, xiina goor, xiina waqtigii yalqaa uu la kulmo rasuulka calayhi salatu wasalaam Jibriil uu la kulmo, ajwadu mid u degdego ahay, bilkhayri khayrka uu degdegi jiray, min ariixi dabayl oo kale maaragtay u degdeg ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka u degdegi jiray. Rawaa waxa wariyo xadiiska Albukhaari, imaam Bukhaari, iyo Muslim, imaam Muslim. Qaybtan waxaan gelaynaa axaadiistii ku saabsaneed Ramadaanka. Haadihi tan axaadiisun waa axaadiis ramadaaniya ee Ramadaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyni ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Rawaahu Lbukhaariyu wamuslim. Can Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma qaala: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Lbukhaariyu tacliiqan. Abi Hurayra saxaabiga layihahda, Allah ka raali noqday, wuxuu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamana axadukum, axadkiin yuusan ka hormarin, inuu ka hormarinin, ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmin soom, bisawmi yowmin maalin soonkeed, aw yowmeyni ama laba maalin soonkood yuusan ka hormarinin, ilaa an yakuuna inuu ahay maahine rajulu nin kaana ahaa yasuumu mid sooma soomahu soomkiisii, oo nin horay usoo soomi jiro oo maalina soomi jiray maalina afuri jiray inuu yahay maahine, oo falyasum ha sooma daalika alyowm yowmkaas oo kaas. Qofkii soom u soco jiray waa loo ogol yahay, laakiin yousan qof aanu soom u soco jirin yousan Ramadaanka laba maalmood ama hal beri youna soom ka hormarin. Waa kaa. Rawaahu xadiiska waxaa wariyay Bukhaari, imaam Bukhaari, Muslim, imaam Muslim. Camaar ibni Yaasir saxaabiga yihahda radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdaa si aabihiise, qaala wuxuu yidhi Camaar: man saama qofkii sooma alyowma maalin alladii maalinkaasoo yushaku lagu shakiyey fiihi maalinka, faqad casaa wuxuu caasiyey Abalqaasim, nabiga ayuu caasiyey. Abalqaasim nabiga kunyadiisii ahayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waxaa kamid ahay wiil la yidhaahdo Qaasim. Wiilashiisa wiil Qaasim la yidhahdo ayaa ku jiray, markaasaa lagu kunyeeyey Abalqaasim, Qaasim aabihiis sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka waay Abalqaasim. Faqad casaa wuu caasiyey Abalqaasim ayuu caasiyey, rasuulka wuu caasiyey waay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii maalin uu shakisan yahay sooma saasuu leeyahay. Rawaa waxa wariyey xadiiska Albukhaariyu, imaam Bukhaari, tacliiqan ayuu ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waraqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu uma insalaqa qabla an yukfara lahu, waraqima anfu rajulin atraka cindahu abawaahu alkibara falam yudkhilaahu ljannata. Rawaahu Tirmidiyu saxiixun. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allah karaan, qaala inuu yiri Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxa uu ka wariyey Abi Hurayra wuxuu dhahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu dhahay Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla nabadgelyo naxariistiisa ahaatee wuxuu dhahay Abi Hurayra, rasuulka wuxuu ka wariyey, rasuulka nabadgelyo naxariistiisa ahaatee inuu dhahay: raqima anfun san, raqima anfu rajulin nin sankiisa ayaa caroobay, dukirtu la xusay, cindahu agtiisa laygu xusay, dukirtu la sheegay oo laygu sheegay, dukirtu laygu sheegay oo laygu xusay, cindahu agtiisa oo maaragtay magacayga lagu sheegay agtiisa, falam yusalli aana igu sallinin, calaya dushayda aana igu sallinin, ninkaas sankiisa ayaa booroobay. Rasuulka saasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhahay rasuulka: waraqima anfu rajulin nin sankiisa ayaa caroobay, dakhala uu soo galay, caleyhi dushiisa, ramadaanu bisha Ramadaan, uma intaas kadib insalaqa ou siibtay, qabla an yukfara lahu intaana loo dembi dhaafin oo ramadaankii siibtay oo ka dhammaaday. Ninkaasna sankiisa ayaa caroobay oo sankiisaa booroobay u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waraqima anfu rajulin nin sankiisa ayaa caroobay, atraka gaaray, cindahu agtiisa, abawaahu labadiisa waalid, alkibara oo da' gaaray, falam yudkhilaahu aysan maaragtay, falam yudkhilaahu aysan gelinin, aljannata jannada.
Ay jannadiisan gelinin, kaasna sankiisa ayaa burow dhahay. Rawaahu Tirmidi weriye. Xadiisun, xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, saxiixun, waana saxiix. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, uma qaama ila salaati. Qultu: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Qaala: qadru 50 aayatan. Muttafaqu caleyh. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قام إلى الصلاة. قلت: كم كان بين الآذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. متفق عليه. Zayd bn Thaabit saxaabi yihahda, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waxaan la saxuuranay, maca nabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma intaas kadib qaama, waa istaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ila salaati, salaada uu aaday. Qultu, waxaan idhi: kam kaana bayna alaadaani wasuxuuri? Kam imisaa kaana ahaatay bayna alaadaani wasuxuuri, suxuurta iyo aadaanka meeqa u dhexaysa, meeqa daqiiqa camal aa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayad intay laga akhriyo ayaa ahaatay. Can Abi Saciidi Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: saafarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fayasuumu saa'imu wayufdiru almufdiru, falaa yaciibu bacduhum calaa bacdin. Rawaahu Muslim. Abi Saciid Alkhudri saxaabi yihahda, Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi, xaggiisa Allah ka raali noqday saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: saafarnaa, waxaan la safarnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla nabadgelyo naxariistiisa ahaatee macigiisa ayaan la safarnay. Fayasuumu saa'imu, kii soonay wuu soomayey, wayufdiru, wuu afurayay, almufdiru, kii afurayana, ninkii rabana wuu afurayay, kii rabana wuu soomayey. Falaa yaciibu, ma ceebeyneyn, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Kan soomanna kan maaragtay afuran ma ceebeyneynin, kan afuranna kan sooman ma ceebeyneynin. Saas waa macnaha. Rawaahu, xadiisku waxaa wariyey Muslim, imaam Muslim ayaa wariyey. Can Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: sawmu 3 ayaamin min kuli shahrin, wa ramadaanu ilaa ramadaan sawmu dahri. Rawaahu Muslim. Abi Qataadata Alansaariy saxaabigaas, Allah ka raali noqday, reer Ansaar ahay, xaggiisa Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla nabadgelyan dushiisa ahaatee, qaala inuu yiri ayuu wariyey: sawmu 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil kasta ina 3 maalin la soomo, oo 3 maalin bil kasta dhammaanteed ina 3 maalmood laga soomo, iyo wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaankan ilaa ramadaankiisa kale, soomu dahri waxa waaye yiri ahi sanad soonkiisay lamid tahay. Soomu dahri qof sanad sooma ayuu lamid yahay. Qofka bishiiba 3 maalmood ka sooma, bil kasta 3 maalmood ka sooma, ramadaankana sooma ilaa ramadaankiisa kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.